Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay xaalado kala duwan oo ka jira dalka, waxaana la weydiiyey su-aalo kulkulul. Wuxuu sheegay haddii dowladda awood ay lahaan lahayd maanta inay weerari lahayd Somaliland, laakiin maanta wax awoodda aysan lahayn, nidaamka e-visana uu yahay duulaan lagu qaaday Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wax laga weydiiyey sababta isaga iyo xubno kale oo ku jira mucaaradka ay u tegi la'yihiin xarunta baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale isla arrintaasi uu ku qeexay in xero geel ay noqotay xarunta baarlamaanka, islamarkaana wax shaqaa aysan ka socon, sabab ay halkaasi u tagaanna aysan jirin. Sidoo kale maanta ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo dad rayida ayaa isku horfadhiyey aaggan Saybiano, islamarkaana waxaa la isku haystay dhul dadka laga barakiciyey oo dadkii dhulkaas laga barakiciyey ay ilaashanayeen dhulkooda, oo maanta ay shirkad isku dayday in halkaas ay ka dhisato. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya ayaa qiratay inuu fashilmay nidaamkii e-visa, baaritaan culusna lagu hayo dadkii ka dambeeyey in nidaamkaasi la jabsado. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana aad ugu dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wariyaasha uu u ogolaaday in su'aale ay weydiiyaan. Arrinta Somaliland uu ka hadlay, musuq maasuq uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay eexda iyo ninjeclaysiga dowladda uu ku eedeeyey inay ku kacayso, isaga oo dhammaanba dulmaray, islamarkaana sheegay in dalka Soomaaliya samata bixin uu u baahan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey Farmaajo madasha ma ku soo biiri doonaa mise golaha mustaqbalka Soomaaliya mise kuma soo biiri doono. Wuxuuna sheegay in Farmaajo inuu kusoo biiro aan loo diidin haddii uu soo codsado, jawaabta annagaa xor u ah ayuu yidhi, oo ma jirto cid haba yaraatee u diidi karta Farmaajo kusoo biiritaanka isbahaysiyadan hadda dhismaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan baarlamaanka waa lagaa yeerayaa, mana tegtid baarlamaanka, maxaa qaldan? Baarlamaanka soo lacago kama qaadatid, soo mushaar kuu soo dhaco? Wuxuu sheegay in baarlamaankii xero geel uu noqday oo Aadan Madoobe wuxuu rabo uu ka samaysanayo, islamarkaana xukuumaddii aan lagula xisaabtamayn, matalaad aadan muujin karin, matalaadana aysan ahayn sida uu hadalka u dhigay in xidig aad raadiso ama in darajo aad ciidanka beeshaada u raadiso iyo saraakiishooda, iyo inaad shaqo geyso qof isku qabiil aad tihiin oo keliya. Laakiin wuxuu shaaca ka qaaday in dowladnimada taa ay ka qoto dheer tahay. Wuxuu si cad u sheegay haddii dowladda awood ay lahaan lahayd inay weerari lahayd Somaliland, islamarkaana nidaamka e-visa fashilka ku dhacay ay tahay in wax laga weydiiyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Midda hore, mas-uuliyadda waxaa qaadaya dowladda, shaki male, federaalka, gaar ahaan waxeeda socdaalka immigrationka qaadaya. Ma taas laba laba kuma jirto. Fashilka ayaa ka mas-uula. Hadda haddii dowlad ay meesha ka jirto, waxaa imaanaya isla xisaabtan, accountability ma leh. Laakiin meesha waa shirkad ganacsi, shirkad la islaan suujinayo waayo. Marka xisaabtan ma jiro. 100% dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda sare ee ayaga keenay kambanigii qandaraaska la siiyey, ee awooddii xataa immigrationka la tiray iyo kuwa ka raadinaya dhaqaalaha. Fiiri, ani dhowr qof ay la soo hadasho, tusaalayaal aan siinaha. Viisay soo dalbadeen. Markay viisaha soo dalbadeen, waxaa la sameeyey hoostaa la iska dhigtay. Lacagtii wuu bixiyey qofkaas, $60-kii, viisuu soo dalbaday, processkii dhammaay waa maray, laakiin hoostaa la iska dhigay. Warniga wax may qaban kartaa uu yidhi qoladii immigrationka waay oo waxaan aan la kulma waay, maaha wax kale. War ninkaas saas saas saasa fiisihiisa la sii daayo waay, maxaa loo haystaa? Waa saas uu sameeyey. Qofaa meesha ka garanaya, war aniga qaybtaas ma jooga, laakiin wuxuu yidhi meesha xoogaa yaroo waxaa la iska bixiyaa oo khidmo ah. Waxaa ninkaa khidmadii waa bixiyey $60. Ma taas waxuu dhahay meel kale ku dhacaysa, ragga weynaa hawshaas qaabilsane, annaga tii dadka waxa fasaxaya. Marka sideedaba Hadduu qofka hogaamiyaha ah cirweyni iyo dhaqaale raadin oo ku dhaqaaqo, ilmaha u shaqeeya asaga xaafiistiisa ay ka bilaabayaan inay lacag ka sameeyaan. Qofkii meel joogane ama hay'ad dowladeed joogane wuxuu ka shaqaynayaa inuu isagana wuxuu qaadan karo oo qaato. Dalka taasaa ka jirto. Annaasi maxaa la yidhi? Calaa duuni mulukihim. Qof kasta hadda meeshay joogto adeeg ama canshuur ama maamul ama maaliyad, qof walba waxay joogtay ayadani ay dafaysaa. Midda doorashada, annaga sideennaba waxaan nahay mucaarad mas'uuliyaddiisa ay tahay inuu si madani u halgamo. Laakiin su'aasha waxay ku noqonee ninka doorashada keligiis gelaya isku caanashubaya yaa ka rumaysan? Doorasho sideedaba waa inay laba arrin kuu keentaa: legitimacy, sharciyad. Dadka Soomaaliya waa inay aaminaan in doorasho la qabtay. Adduunka dowladnimada Soomaaliya kuwa aqoonsanne taa sharciyadda gudaha waaye, sharciyadda dibaddani waa in laguu aqoonsadaa inay legitimacy sharciyada ah heshay. Haddaan labadii lagaa aqoonsan, adiga le durbaanka iyo qarashka iyo orodka iyo garaaca iyo filinka riwaayadda beenta adiga le isku dhigay. Annaga waxaan sugaynaa marka ma ha ka yaabin intaan qoryo qaadano doorashaan joojinayna aan dagaalaan galayna aan dhahno, laakiin sharciyada unbaan diidaynaa inaana ka qayb gelin, inaan ogolaan. Halkaasaa u joognaa. Asaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan feega ah oo keligiis galayo cidduu ka iibi lahaa asaa laga rabaa. Waa mahadsantihi.
Xildhibaane, magacaygu
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, magacaygu waa Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal ayaan ka tirsanahay. Waxaan ku weydiinayaa arrinta doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dee mucaaradka iyo meeshay ka joogaan waa sheegtay, waa dowladda federaalkana way ku adkeysanaysaa inay qabato doorashadaasi golaha deegaanka. Waa haddaan qabano aan ku guuleysano, waxay dhaheen waxaan u sii gudbaynaa tan dowladda Federaalka Soomaaliya. Tillaabooyinkaas oo dhan hadday dhacaan, qorshihiin muxuu yahay?
Waa kuu sheegay, doorashada sharciyaday rabtaa. Annaga halkaas waxaan u taagannahay doorashada sharci ma aha, sharciyadna ma laha. Doorashana waxaa loo qabtaa, waan kugu celinayaa, inaa sharciyadii ogolaansho iyo aqbalaad ah ku hesho. Taasna tii lagu helaayay ma aha. Anaa gatay, anaa gadistay, doorasho lama dhaho. Doorasho sideedaba ereyla waa tartan, dadow ka dhexeeya, beratamaya, tartamaya. Yaa la tartamaya? Yaa sharciyad siinaya? Dadka Soomaaliyeed sida lagu keenay hadda fiiri, kaararkii si loo qaybiyaa la'yahay, because dadka markii hore jidkaa laga afduubay, adiga jidkaa laga qabanaya markii lagu register garayna. Qof inta baxday rabitaankeeda meesha ku aaday male. Dadkii la afduubay ee xaafadaha ka yimid, ee gobollada ka yimid, ee qaarkood xataa dibadda ay ka yimaadeen, kaararkii si loo siiya xaggee laga keena? Dadkii aawo kaarkiisa loo qaybina? Dad yar oo masaakiina inta la soo bixiyo oo mar kastaba intaas waa la soo helaa oo la soo qasbay oo hooyooyinkaa sheegayay ee duruufta looga faa'iidaysanayo, inta la soo qasbo meesha lagu soo aruuriyo, waxaa leeyahay taariikhaa dhacday, kaararaa la qaybiyey. 1 milyan inay register gareyna sheegteen soo maaha? Meeshay dadkii kaara ka qaadan lahaayaan u baahannahay oo saf inta u soo galo kaar sidiisa waxaa qaato qof xisbi siyaasadeed oo soo dhiirigeliyey oo yidhi kaaraka hala doonto, oo xisbiga ka tirsan oo taageerayaashiisa kaarar qaato. UPD da maxaa lahaa, BD GSP da ayada isdagaalsan oo 10-ka nooc isku haysata oo qaab daran. Doorashada xataa keliya hadii loo qabta xataa doorasho ma geli karto, wax kale iska dhaaf.
Xildhibaane, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Jowle, Dalsan TV ka socda. Eedo culus ayaa jeedisay. Adiga waxaa tahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xilkaas xildhibaannimo lacagaa ku qaadataa oo mushaari ayaa ku tahay. Maalmihii la soo dhaafay baarlamaanka lagaa yeerinayay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa maqan yahay, weliba bilaa fasax. Adigoo shaqadii baarlamaanka lagu idmaday tegila xaadirila kalfadhigan sida ugu furmay aadan tegin baarlamaanka, sidee bulshada Soomaaliyeed hadalkaada u qaadanaysaa oo eedeyntaas dhankaas?
War fiican waa.
Su-aashii labaad waxay tahay, waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dalka ku sugan uu dalbaday ama codsaday inuu ku soo biiro xubnihiina mucaaradka, xubno kamidina ay diideen inuu ku soo biiro. Arrintaas maxaa ka jira? Haddii ay jirtana in xubno kamida inay diideen, adigu ma ka mid tahay xubnaha diiday?
Horta baarlamaanka dhowr jeerna waa ka jawaabay su'aashaas. Haddii baarlamaan saddex shaqo leeyahay, haddii saddexdii laga qabanayo subax kama baaqdeen. Waa korjoogteynka xukuumadda. Xukuumadda shaqadeedii ma qabatay in la kor joogteeyo. Waa matalaad shacabka in la matalo oo deegaanadii aad ka timid iyo shacabka aad matalayso soo doorta aa matasho. See ku matalay? Ma inaad shaqo geyso, basaboor u soo qaado oo xidig u soo qaado oo waxaas miya? Sida hadda la sameeyo miya? Maya, waa inaad deegaankooda ku matasho, in la hormariyo waxbarasho, Caafimaad, iskoollo, jidad, waxa dowladda adduunka waxaa la yidhahdaa constituent fund wax la yidhaha jiro, in dadkaas deegaankii aa ka timid dadkii aa ku matasho oo horumarkooda iyo noloshooda aa wax ka bedesho ku matasho. Mid saddexaadna waxaa waaye in aad sharciyada la dejiyo oo hay-adda sharci dejinta la yidhahdaa wixii sharci dalka looga baahan yahay inay dejiyaan. Adeerow, meeshaas dhowr jeer aan ka hadlay, waa meel nin odaya wuxuu rabana ka ansaxsado, asagana u xiran tahay. Microfonka haddaa tagto ina aragteen oo malay aniga Sheekh Shariif oo nalka deminaya microfonka, microfonkaas waa lagaa deminaya, buttonka asaga haysta, wuxuu asaga rabin kama sheegi kartid. Marka xero geel oo shimbiryaw heesa ah, rag waaweynaan nahay, waxaan waqti ku lumin maaha. Laakiin dadka Soomaaliya wax ugu qabanaa beddelkeedii waatanaan ku hortaagannahay oo maalin kasta dadka danyarka aan hadlayno oo aan la joogno oo aan sharaxayno dowladda, aan la xisaabtamayno oo qaladaadkii aan sheegayno. Intaan haddii ani baarlamaanka laga sii karo, adeero, waa aadi lahaa, laakiin baarlamaanka inuu u xiran yahay, waa ka baxday, waa ka baxday xildhibaane, jooji, jooji zam. Maxaan ka qabanayaa marka? Waxa keliya ii furan waxaa waa inaan banaanka shir jaal ku qabto. Inta shirka intaa ku qabanaya maxay isdhamaan, waxay isma dhaamaan. Marka meeshaas baarlamaanka ma jiro, dadkani ha ku lugoynina.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimo fara badan oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan ka hadlay, dabcan sidaad aragtaan xildhibaanka su-aalaha qaar isagay kusoo laabanayeen, laakiin wuxuu yidhi marnaba annaga intaan qoryo qaadano doorasho ma diideyno oo ma dagaalamayno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu walaaqanayo annaga bannaankan ka joognaa, sababtoo ah doorasho beenbeen ah ayuu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu rabo inuu qabsado. Marka daawadayaal, xildhibaan Cabdiraxmaan su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah Farmaajo ma soo codsaday inuu ku biiro mucaaradka? Wuxuu yidhi ilaa iyo hadda anigu ma arkin meel Farmaajo uu kusoo codsaday codsi ku saabsan inuu mucaaradka kusoo biiro. Haddii uu soo codsadana howshaas inay u taalo ragga odayaasha ah ee dabcan howshan iyagu markii horeba ku jiray. Arrinta e-visa ayuu si gaar ahaaneed u duray oo wuxuu sheegay in markaasi ay muujinayso dowladda Soomaaliya in systemkaasi si qaldan ay u samaysay, duulaan ay ku qaaday Somaliland, Somalilandna dabcan ay iska dhicisay lacagihii e-visas ka soo baxayena in meelo kale ay ku dhacayeen oo qasnada dowladda aysan ku dhicin ayuu sheegay. Xildhibaankan ayaa marka waxa uu sheegay in wariyaasha looga baahan yahay in baaritaan ay sameeyaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid a, ayuu yidhi, meelaha dadka laga dhoofiyo oo laga tahriibiyo, islamarkaana wuxuu sheegay caddeynta in la heli karo. Wuxuu sheegay dadka e-visaha soo dalbada in musuq maasuq lagula kacayo oo lacago kaloo gooni ah laga rabo, iyaduna inay dhibaato gaara tahay ayuu shaaca ka qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka xildhibaan Cabdiraxmaan arrimo badan oo uu ka hadlay dabcan dadka way garawsadeen oo waxay yidhaahdeen waa arrimo sax ah. Arrimaha doorashooyinkan ugu waaweyn oo ay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya dabcan wax uu meesha ku hayo ma laha, isaga oo u hadlaya mucaaradka in aysan iyagu qayb ka ahayn doorasho dabcan laysku qasbayo uu yidhi. Wuxuu yidhi kaararka dowladdu waan qaybinaynaa ay leeyihiin dad masaakiina bannaanka loo soo bixiyey, ma aha dadkaasi dadkii dabcan kaararka wada qaatay ee codeynta sugayey ama isdiiwaan geliyey ma ahayn. Waxa uu sheegayaa marka sidoo kale in dadkii xoogga shalay lagu soo qabtay ee la diiwaan geliyey maanta aysan rabitaankooda ku imaaneyn goobaha codbixinta, islamarkaana aysan rabin inay kaararka qaataan. Daawadayaal, dhinaca kale waxaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la jabsaday oo ay sax tahay xaruntii internetka ee e-visa, taasi oo fadixad weyn ku noqotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa lagu yiri: Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa inay ogaatay xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday qaybo ka mid ah xogta rakaabka u socdaalaya Soomaaliya ee ETIAS, islamarkaana arrintu soo baxday. Hay-addu waxa ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo lagu hakiyey laguna baarayo falkan si loo yareeyo saameynta uu yeelan karo. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan siisay muhiimad gaar ah, iyadoo loo magacaabay guddi baaritaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khubaro caalami ah oo ku takhasusay forensic iyo hay-adaha dawliga ah ee quseeya ilaalinta xogta. Guddiga waxa uu baaritaan ku sameynayaa baaxadda iskudayga xadgudubka ah, halka uu ka yimid iyo saameynta uu yeelan karo. Marka baaritaanada rasmiga ah lasoo gabagabeeyo, waxaa lasoo saari doonaa warbixin.
Dhammaystiran oo faahfaahinaysa natiijooyinka xogta la xaqiijiyey iyo tallaabooyinka sixidda ee la qaaday. Inta lagu guda jiro muddada baaritaanka, dhammaan dadka laga yaabo inay saameyn ku yeelatay arrintan si toos ah ayaa loogu wargelin doonaa. Waxaa la adeegsan doonaa oo keliya marinada rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxa ay ku boorinaysaa shacabka iyo socdaalayaasha caalamiga ah in ay macluumaadkooda ka helaan oo keliya hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda si looga hortago xog qaldan ama marin habow. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay ka xun tahay dhacdadan, waxayna mar kale xaqiijinaysaa in ilaalinta xogta dadka adeegyada qaranka ay tahay mudnaanta koowaad. Hay'addu waxay xoojinaysaa nidaamyada amniga dhijitaalka ah oo ay ku jiraan heerarka casriga ah ee xog ilaalinta iyo multifactor authorization dhammaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa lagu yidhi. Dabcan xalay agaasimaha hay'addan Mustafe Dhuxulow madal ayuu ka hadlayay, wuxuuna beeniyey in wararkan ay been abuur yihiin oo aan la jabsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye mas'uuliyiin u hadlay waxay sheegeen in wiil reer Somaliland ah uu jabsaday, islamarkaana Somaliland ay fashilisay arrintan. Dowladdii waxay isqarisay oo marka bannaankay soo wada baxday. 35,000 oo qof oo Soomaali ay ku jiraan oo ajaaniib ay ku jiraan ayaa xogtooda la xaday. 60 qofood oo sirdoono waaweyn ahaa oo amni ka shaqaynaya Soomaaliya ka caawinayay ayaa isaga baxay waddanka, islamarkaana sheegay xogtooda haddii la helay inay khatar badan ku jiraan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya in ugu dambeyn ay qiratay ayaa muujinaysa khatarta ee xog ilaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya la kulmayso iyo dad badan oo ku kalsoonaan waayey in haddii ay hay'addan ka dalbadaan dalkugalka Soomaaliya in xogtooda bannaanka la keeni karo. Dadka hadda xogtooda bannaanka la geeyey mas'uuliyiin badanaa ku jira, waxaa ku jira ajaaniib badan oo xitaa dowladahooda shacabkooda aysan ogeyn waxay uga shaqeeyaan. Marka hay'addu waxay leedahay baaritaan ayaa socda, baaritaanadaasna inay soo gabagaboobaan ayaan rajaynaynaa weliba sida ugu habboon. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.